Waa su-aal, waa waxay isu keen keeneen ilaa maanta ka hadlaynaba waa intaa. Waxa weeyaan, waar qofkaa inaga qabta muudgal inaad er idaacad kale inagu daaranay. Waxa weeyaan, intii maanta o dhan aynu ka hadlaynay weeyaan, su-aashan ayay khusaysaa. Waxa weeyaan, mashaakilka ka dhacay iyo dadka inagaga dhintay gobolka Awdal ma aha sidii Laascaanood duulimaad laynagu soo qaaday. Waxa ay ku timi talaxumida xukuumadda. Talaxumida xukuumadda ayay ku timi ee kuma iman duulaan laynaguma soo qaadin. Afar goor baa haa maya, haa maya, haa maya ay yidhahdeen. Dee liidarku caynkaa maaha, hogaamintu caynkaa maaha, dowladnimadu caynkaa maaha. Waa isku diridii nooceedii. Waa qodob. Dadkan dhintay iyo xeerkii la fasaxay iyo geeridan socotay iyo dagaalkan socday iyo ciidankan la geliyey Boorama, caqliga xukuumadda kuma istaagin. Haddana caqligooda iyo garashadooda kumay joojinin culayskii la saaray iyo dadkii oo isutida u qabtay ayay ku joogsaday. Welina ciil baa u haya oo waxay ciil ka hayaa inay siday doonayay noqon weyday. Amarka waxaa laga qaadanayaa dowlad kale. Waxaan afarta goor bedelaya madaxweynaheennii haa maya ka yeedhsiinaya, cid kaleu kaga xidhaya taladii. Amarkii wuxuu ka imanaya Jabuuti. Markaa marka hogaamiyahaagii cadowgaaga hogaaminayo, dee adigiyo cidlays leh, cidlaa taalla. Markaa maanta waxaad ka hadlaysaa inay magdhow iyo caqli iyo keenaan. Warma nimanka meydkii oo yaalla oo dadkii la joojiyey oo dhibtii la joojiyey oo laga yeedhsiiyey Ciro lagaga yeedhsiiyey, maxay waa joojiyey xeerkii. Ma nimanka gawaari soo kaxaystay in bankiga lacagta ka soo qaadayna cid caqli ka doonaysa? Kuwaas cid caqli ka doonaysa? Ee mar dambe haddana dadkii inta kiciya dad ku dhintay, bankigu miyaanu kii dalkooda ahayn? Maxaa ma maalin banki laga hadlaabay hayd? Ma maalin ummadda dib loo kiciyaabay hayd? In wixii la dhacay la daweeye mooyaane, ma in dadka haddana la daandaansado albaabada lagu garacaabay hayd? War ma nimanka caqligoodu siiyey intay kuwii madaxtooyada joogay iyo kuwii telefishinka qaranka inoo maamulayay soo qorayey sniper baa dadka dilay, ayaga oo dembigii ay geysteen cid kala saaraya? Yaa xaq u leh sniper hadduu dad laayo ama cid kale dad hadday layso? Yaa inoo qaabilsan? Maynaan dowlad inoo qaabilsan, hay'ad inoo qaabilsanayn, oona hay'aduhu odhanayn kuwan aanu soo qabanno waa Jaamacan iyo oo Xasankan oo Xamar ka yimi? Miyaa laynagu yidhi? Jawaabtu waa maya. Ayagaa kariidgareeyo, sameeye been abuur kale. Waa dembi kale ummaddii laga sii gelayo, waa dunuub kale oo ayaga ay samaynayaan. Marka caqliga halkaa maraya ee isagu dunuub kale sii samaynaya ee kariidgaraynaya beeno kale iyo ummad iyo waxaan jirin oo kale inuu ummaddii ku jeediyo oo dadkii dadka laayay uga dhigo qaar Xamar ka yimi oon la haynin, ee ummaddii kule weliba afarna waa la qabtay, 10 kalena way baxsadeen baa lagu soo qoray. Moogta telefishinkii qarankaa soo qoraya, agaasiin madaxtooyada waxaa qoraya. Keef yacni caqliga halkaa maraya mid wax daweynaya oo dadkan aad sida leedahay magdhow siinaya ma yahay? Horta magdhowba ha i dambeeye. Inaga qabta waar waa kuma dabsaciidda, waar inaga qabta mawjida ha.
Geliyo, ku soco.
Ha, waad mahadsantahay. Marka caqligaasi ma aha caqli dadkana magdhow siinaya, waxna inoo qabanaya. Weli waxay dabinta u cunayaan sidee laydinka joojiyaa xeerkii oo ninkii mujrimka ahaa ee amarka soo siinayey ayaa khadka ugu jira. Waa kaa caawana ku yidhi Hargeysa ka dhex bilaabo Sacad Muuse xidhxidha salaadiintooda. Waa taladiisii. Kii xabadda yidhi ku rida Muuse Bixina isagu buu ahaa. Awaamiirtan waxaa ka imanaysa waa Jabuuti, meel kale ka iman mayso.
Ayna waan kaa dhex gale, anigu weli waxba kuma mabaan hadal saan u soo galay meesha. Arrintan laleeyahay sabaysta ha la xidho, ma wuxuu isleeyahay dadka ha la mashquuliyo oo Arrintan Boorama yaan lagu jeesanine, he's gonna wuxuu create garaynayaa mashaakil horle inuu Hargeysa lagu mashquulu doonayaa miya caqli xumadiisa?
Iyo mashaakilkii ka tibay, mashaakilkii markii Muuse Bixi la xabadaynaya, mashaakil baa la doonaya la sameeyo, in dadka la kiciyaa la doonayay, in la Hargeysa mashaakil laga sameeyaa la doonayay. Uu ku gartayna bixiyo uu kici waayo. Manuu noqon oo muu odhan waan iska noqonay haddii airportkii laga celiyo, airportkii waa laga sheegtay. Ciidankii si joogay la socday ee ka jawaabi lahaa xabadda, qoryaha baan kasii qaaday buuri. Marka hore laysii sheegay in lay tashaday, inabadii la socday iska noqday buuri, waa ka keligii lugeeyey. Wixiiba uu ka caqli badiyey. Mashaakilkaa markii lagu guuldaraystay, waa tan haddaba la yidhi sabaystaa la soo xidho. Markaa kicintii maalintaa hore u suurogeli weyda baa weli waa la daba socdaa. Horena waa tii u dhacday iyagoo oon waxba samaynayn oo intay hool ka karaysteen, maxay de hodheelkan reer gadiidka, muxuu ahaa, Masuur Almasuur miyuu ahaa, ay ka karaysteen. Waa tii la yidhi kama hadli kartaan, iyadoo oo maalin walba reeruhu hoolal karaystaan. Waa arrin ugub ayay ahayd. Dee intaana ku wada hadlaan ba iska rawxi lahaa duhurko, cidi dhib may wadin. Maalintii markii hoolkii loo diidayna bannaankan ku shiraynaa, bannaankana waa tii ciidanka la geliyey. Yacni nimankaasi markaa way badheereen oo warkoodu uu cad yahay in kacdoon la wado, dadka la kicinayo. Tii un baana dee imikana la wadaa. Waa sidaa.
Waxaa lagu xidhayaa Sabayste hadaladii ayaanta dhaweydoo cadhaysnaa uu yidhiba haddii Sabayste hadalladaa lagu xidhayo, dadkii waxa ka daran sameeyey so kuwan inoo dhex jooga meesha.
Arrintii nooca ahayd ee raaligelinta laga bixin ee iskudayga dilka ahaa ee inankii yaraa ee amarka la siiyey Sacad Muuse aviationka haystee, aviationnama haystee, cidluu fadhiyaaye oo Khadar baa kolba amar qaldo soo siiyee, uu inoola badheeray beenta la soo fadhiistay, maxay warbaahinta, iyadoo Cira haddana ka dambeeyey uu hadlay, uu maalintii dambe ka hadlay meesha cadaaladda iyo waxuu shubayay warqadda inuu akhriyayay ee Xersina hadlayay. Dowladda dhame arrintaa kamay hadal, arrin fududna may ahayn, iyadoo aan cidi ka hadal oo aan cidi ka xaal bixin oo xitaa waan ka xunay aanay odhanin. Waa kii haddana ina Bixi la dhisayay dalka ee daacadda u ahaayee ayaga ina waxu hagaagaan doonayay. Shalay toole anigu Dubay baan joogaa weli. Niman baa u yimi odayaala baabishtara, waxay dhacay xaal baan kaa siinayna. Wuxuu war dhegeysta, war anigu xaal idinkama baahnin. Dalkeennii waa lagu soo duulay, xaaladaha ka jira, ninkaasi gaadhigaasi yuu la banjarin, aynu la hagaajino oo aynu la hagaajino oo xaaladaha waxa jira aynu dejinno oo waddanka stable aynu kusoo celinno oo aynu waddanka dejinno oo isagana aynu la talino. Intaas ayaan marti idinka ahay buu yidhi. Anigu xaal idinkama rabo. Nina waa saa u fikiraya, kana waa kan leh la soo xidha dadku hala kiciyo. Marka ka intii wada joogtay kala kaxaynaya ee iyadoo Booran qiiqaysa doonaya Hargeysana inay berri qiiqdo, dee miyuu dowladda noo noqon karaa? Jawaabtu waa maya, lama aamini karo, dowladdeena ma ahaanayo.
Green ay ku soco haddaba, wuu dhabay baan malaynaya Ibrahim. Green baa in badan samaysay, Green ay ku socdo.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan idin salaamay in maaderayaal. Ibraahimow, si gaaraan kuu salaamay naadeer. Waxaa aniga igu soo dhacday, ilmaaderayaalow, waxaan isleeyahay meeshan waxbaa ku jira, imtixaan ayaa ku jira. Ilaahay markuu ku khashifayo qofku asturaaya male ma jirto. Maxaan ku idhaahdaaye, waynu u jeednaa in maaderayaal inay wax weyn ku jirto. Bal hadda Ilaahay cilmigiisa, bal wax yacni waxaynu ogeyn ilaa iyo hadma dowladdii Siiraanyo in dhulka inta la dhigay iyadoo dhanba ha dunto la yidhi, oo ninkaa Xirskow ka ahaa, waynu ogeyn, oo aayar la yidhi hayaa ka qabta qabta qabto la hagaajiyey. Maalintii ina Biixi qabsaday, 7dii sano wixii lagu hayo, kolba gidaar laga jirayey, ee kolba halkaa marka la asturo halka kale laga soo qabanayay, ee dhan marka lasoo qabto dhanka kale lala ruqayay, waynu ogeyn. Waynaga intaynu isu wada tagnay nidhi xal ee u dhiibnay, nidhi war bal hadda bal dee ilaan arrimihii gudaha oon inoo hagaagsanayn dibaddii waxba kama soo qaban karne, bal kan gudaha aynu hagaajino oo bal kaalaya.
Bal Ilaahay intuu khashifayo macaarad ma leh. Inteenii Somalilandarkoo dhani waxaynu arkaynaa cadowgeenii, maxaan ku dhahaa, odhan jiray warankaa laigaga hayaa, dhabarka laiga gelshay iyo waan raamaystay iyo intiisa soo kaxaysan jirtoo dhan ee aynu ka adkayn inuu maanta micyo dhaadheer inoo soo wada yeeshaynu arkaynaa. Markaasaa inaga oo dhani wax kalema eegayna, cadowgaasaynu indhaha ku shidaynaa. Maxaan ku dhahaa, dowladdii baa waxaynu seenahay idinku hareeraha haya oo bal cadowgii baynu hareeraha ka arkaynaa. Iyadiiba maalinba albaab garaacaysa. War Ilaahay markuu khashifayo ilaan wax ku asturaa ma jirto. Anigu maanta waxaan arkay meeshan in imtixaan kala socdo, imtixaan baa socda meeshan oo Ilaahay baa dad khashifaya oo Somaliland way kala soocmaysaa oo inta nadiifta usoo haraysa. Intay kala soocanto ayay inta xuni inaga baxaysaa, inta wanaagsanna inoo soo haraysaa. Raali hadal. Horta Somaliland weligeed waxa ma noqonayso. Calanka tawxiidka lihina in ka badan ayuu soo maray, dhibaato ka badan baa soo martay oo maalma uu ka darnaaba jira iyagu. Laakiinse waxay isleeyihiin waad ku guuleysanaysaan, kuma guuleysanaysaan insha Allah. War shalaydu waa la ogaa, balse isugu ken daba taalla eeg bishan ya aan waxaa isleeyahay raalahaada waa markii loo soo qabtay ya waxaa loo soo qabtay sanadkan. Hadday idinla dhaafto dee ogaada ayaa le waa waxa weeyaan warqad u qoran bay timetable bay akhriyayaan. Doraad bay ahayd Hargeysa ololiya, dhagax baa loo dhigay, inagii baa qabanay. Madaxweyne maasha ilaa khayr badan Allaha siiyo, cimriga iyo caafimaadkaba Allah ha u siyaadiyo. Markay tii dhici weydaa la mee ka bilaaba Boorame. Inagii baa wada kacnay, ree Booramow raalli ahaada, waa qalad, biyaan kusoo shubnay dandamis, waan soo diminay. Maanta waxaa la yidhi tiine inoo suurtageli weyde, Hargeysa haddana hala ololiyo, soo qaqabta nimankan. Maxaa lagu haystaa nimankan? De waa inay Hargeysa olosho. Anu waxaan idin leeyahay, qof Ilaahay khashifayo, dad duul iyo dullaysan Alla ma asturayo. Qaar baa laynaga dhex saarayaa, inta room baa reerka u haraysa, ha lagu sii daayo kan. Haddii kalay noqotay intaynaan wada degin aynu iska qabanno. War reer Somalilandow, waynu u jeednaa, ama aynu isku sii fasaxno, inta roon baa reerka u hadhaya, aynu isla baaba'no. Haddii kale yaan berri la odhanin, maxaan ku idhahdaaye, beri baadna erideen, haddana beri kalaa la eriyey, oon ummad lagu duulin. Ha la qabto ninkaa, ha layska qabto. Reer Somaliland oo dhan, aniga maanta wax kalaa ii muuqda. Ilaahay inta laga boqono isu tagno. Ninkaa intii shalay lahayd waa lanoo diiday, cid kale u tegi kartaa ma jirto. Intii intay u tagto, war waa la inoo dhibay, innagaa ka talinay, balaayadan aad doonaysaa maxay tahay ha yidhaahdaan. War meeshaynu u ordaynay waynu haynaa, hadday wanaagsanayd iyo hadday xumayd iyo hadday dhibaataysnaydba gacantaynu ku haynaa. Maxaa inaga maqan? Halkan aad u socotaan maxay tahay? Ha la yidhaahdo. Anu waxaan qabaaba odaygan horta ma caafimaad qaba? Caafimaad ma jiro. Inta ku la wada, intan kale ee la wada inagu rogaysa iyo isagaba inta la qabto waa lambar yare. Lambarkan ciddii marta hore keentay hanaga qabato. Kama yeelayno maanta, uma geli karayno, kama yeelayno, waayo berri toole wax kale markay dhacaanna magac kalaa la noogu samayn. Taas ma dhacayso. Dadkii keenay, maxaan kula, dadkii keenay ha furdaamiyaan maantana, ha qabtaan, laba tala mid ha soo galaan, inay laalaadiyaan oy naga qabtaan, inay si fiican u socdaan. Ibraahimow, taasaan inaad taa aynu ku talino weeyaan. Waddankan wuu socdaa, waa la baabi'inayaa, sharci balaayo kale, qolooyin kale u shaqaynayaan, ma dhacayso. Marka intaynaan dumin, ilmaadeerayaalow, ha loo tago dadkii marka horeba lahaa annaga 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 lahaa ee keenee noo keenay ee ninkan waday ee cid kasta lahaa. Intii waday ha loo tago, hanaga qabtaan. Waanan ka baxay.
Siciidow, ku soco bal, abbaar dhan baad aamusnaydeen.
Waan idin wada salaamayaa, aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin.
Kolley mar dhoweyd su'aalo la isweydiinaya waan jeclaystay inaan maaragtay aragtidayda uun ka dhiibto iyo si wuxu jiraan, oo dee dadku iminka waxaa lagu jiraa marxalad la dawaqsan yahay ayaa lagu jiraa. Marka waxaa jiray markanu yaryarayn nin xanuunsanayey oo markuu arko qof kiniin qaadanayaba iidhib odhan jiray. Askadaa laguma qoran haddii la idhahdo waar 110 xanuun baanu qabnaa, midunbuu daweynayaa buu odhan jiray. Deedna markii halkan qurbaha la yimiday baan qolooyinkaa qayilaya iyo sagaashanadii dadku inay dad baa dee wad garanaysaa heesihii dee sangubiye qaadi waa la noqonaya ayaa la qaadi jiro. Dadku ma satal mahayno, deganaansho may jirin oo dad la noqonaya iyo dadku way wada dawaqsanaayeen. Dawaqaad baa lagu jiray sagaashamadii. Dadkii qurbahan yimiday dad tareenka isku dhiga aad bay u badnaayeen. Weliba nimankii mujaahidiinta ee waqtigadaasi ee lasoo qaaday waa dad badan oo dee isdilay baa jiray moogtahay, oo dadku waddan kale lamay qabsan. Dhibaato badan baa maaragtay, gaar ahaan ilaa 90-kii, 91-kii meelayowgaasi waqtigaa la keenay oona dee cidna aana cid garanaynin. Meel kasta ama marxalad kastoo kugu adkaata markaad jihayn weydo dadku way dawaqaan. Waxaa jira wadankii baan iloobay wadan laga xuso waktigan delusion ku dhacay oo waktiyadan dadku wadanka dhami uu noqday dee wadan dhan u socdaba la garan waayo, dadku wada dawaqeen oo time bay ahayd oo timeka waa la xusaayo, sanadkiiba mar baa la xusaa, wadankii baana garanaynin. Waxaynu aragnaa qoyska fiican iyo qoyska kale waa la kala gartaa say usoo koreen iyo nidaamka waalidka iyo say dariiqay mariyeen baa la garanayaa. Dee waalidkaa maamula. Dadkuna reere yihiinoo haddana reerahaasi dee cuqaal iyo salaadiin iyo waxbaa madaxa oo iyagoo haddana kala jilibiyaa, laakiin ninkaa caaqilkii waxaa caaqil loogu sheegay inuu u maamulo, dee jilibadaasuu u kala xaqaadaayuu dee magu kala qaadaayuu kala hagaajiyaayo, midnaba kuma leexdo, ma yidhahda kana ixiga iyo kana ixiga, ee tii weynada looga bartay ee weynada isaguna isku arkayay ayuu ku shaqeeyaa. Marka taa reeraha laga yimaado, waxaa timaada xukuumad baa timaada iyo arrimo dawliya yimaado. Dowladnimadana markaa cid baa la doortaayo, ciddaa la doortaa markaa deegaamada iyo reeraha iyo wixii dee maaragtay ee dowladdaas nidaamkaa dowladdii ay dhigeen ayuu ku dhaqaayo, markaasuu dadka saa ugu wadaayo dee maaragtay uu dariiqa ay doonayaan iyo nidaamkay doonayaan na uu fiicanna uu u raacaa wixii iyaga deelqaaf ku
Rirsi News, waan ku salaamay adigii Ibraahim iyo dhammaantiin. Igana raali ahaada hal minid, fariin digniinun baan waday oon ka digayo xukuumadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Codkaa duuba, codkaa duuba, meel dheer geeya. Waa fariin digniina. Diyaar ma tihiin dadkay daawanaya?
Soo dede waa laga horeeyaye, maad iska sugid.
Ay, waa hal minid, waa 2 minida digniin weeyaan, fariintaa yara.
Bal ku soco bal waaye, laakiin se meesha soo jiidhaysa Maxaa kaas?
Waa 2 minid, 2 minid waxba kuma.
Halkii minid baad iga waqtigii riday, soco.
Ibraahim, iga raa waay. Fariin digniina weeyaan, anigoo Moorisa ahna dhalinyarta qarankoodan jecel, shalay toolana Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire geese kursiga. Cabdiraxmaan waxaan uga digayaa caawa, waxaan mar labaad digniin aan halkan uga jeedinayaa, anigoo ah dadkii qarankan dhiigooda u shubay, jeclayna inuu qarankaygani naga dumo, in jambalka caawa loo soo dhigay ama arrinta la doonayo in mar labaad beelo ka mid a ama caasimadda dhexdeeda dabkii loo soo raro, in maxayde aan ka digayo. Waaranka ay hogaaminayaan wasiirka duulista iyo hawada, wasiirka madaxtooyada Khadar Jaamac Gaabuush, waaranka maxkamadda laga soo qaatay ee la doonayo in lagu xidho Suldaan Sabeyste iyo Suldaan Qabiile. Labadaa nin mar horey hadleen, hadalkoodii wuu tegey. Maalintii ay hadleen haddaan waxba la xidhin, waxaa iminka looga taga tagaa waa khalad. Arrintii galbeedkaa taagan, iyadoo arrintii galbeedku taagan tahay, in maanta labadaa ninoo kalena haddana inta la xidho halkaa khalkhal kale laga abuuro diyaar uma nihin. Waa digniin, waa digniin ku socota Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Facebook ha la geeyo, meel kasta ha la geeyo, codkaas ha la mariyo, daaqadaa looga tuuro madaxtooyada. Wabilaahi towfiiq.
Inuu ku soo anna quraali waxaan maqanayo.
Asalaam.
Sug, sug inaad Baasho, isug.
Assalaamu calaykum.
Ibraahim baa hadalka laga soo dhex galay uu Mooris ka xoogaye. Waan ku siinaya, adaa ku xigee. Annagu waaba rabnaaba taasay noogu badisaa inay Hargeysana ka dhacdo, xoog lagaga soo saaro madaxtooyada. Sidii ugu fiicnayd buu samaynayaa, ha lagu kacee dhaaf. Ku soco, Ibraahim, oo inankaasaa kugu xigee.
Ma inankaa haarigaasi waan sugi doonaa, dhib male.
Ku soco haddaba, Baasho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin aad baan idiin salaamay. Anugu hadi jeraale salliga nebiga ayaan iska soo horeysiyaa. Horta dhammaantiin nebiga ku salliya. Meelaan la isugu iman oo nebiga aan lagu salliyin mawdigoona baa layidhi. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Hadalkayga waan soo koobayaa. Afar qodob oo koob kooban baan kusoo koobayaa. Waa marka koobaad, horta bushaare ayaa waxaan idinka sidaa reer Boorame, weliba dhallinyarada ilaa.